Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hayay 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 Soomaaliya hayay! Heddeeda kuwii jeclaa, hooggeeda ku diirsan jiray, ba'eeda ku hawlanaa, tallaabo markay hoshaba haadaanta ka tuur lahaa ayaa hilib doonayo hamuuntii baasqabo bilaawo lahaadayay haddii aan laga hor tegin. Wixii agardaamo wadaa huleela haddaan la odhan inaan qaran haybadlo dhaha qabtiri kara hella miyay noo hob yartahay?
Kuwiinna hawaawi jiray, habada noo qaadi jiray, dhibaatay horseedayaan.
Walaadha kan af Soomaaliga ma yaqaan, xaggee laga soo iibshay?
Af Soomaaliga waa yaqaanaahe, ba'da iyo wa'dowsan kala aqaanin.
War ninkana Gmail waa leeyahay.
War wuxuu la mid yahay inantii maalmo miyiga ka timid ee maalmo magaalada joogtay ee orgigii rida mooday.
Shan habeen sheekh laguma noqdo.
War mahmaahidiinku dheelen doonfaar wiinadi halaala istaawiyaw.
War war ma haysiine, haddaad ogaan lahaydeen maanta warkii abwaanku ka bilaabay sheekada waad fahmi lahaydeen. Maanta waa maalintii daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka la qarxiyey.
War haangna may doohan halenlaboodi Maraykanka daaroja usi garhiisaday admay kooka jara.
War adigu markaad daaro Maraykan nala aadaysid, qaraxii Sooba miyaad ilowday?
Wax ma ogidiine adinku waxaas aad haysaan Maraykan, Maraykan aad haysaan. Maanta waa sanadkii cusbay ee muslimiinta.
Eedo, taariikhda islaamku waa meeqo? Adaa nugu dhaamee.
Anaa kuu sheegaayo, 1440 waaye.
Cambaray, af carabay ku sheeg.
War warkaan naga dhex gelinayna, dhegaysta horta. War maanta waa maalintii dhiiggeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna la bannaystay.
Aryaa xaad haysatayoo lagaa qaatay?
Abdulow may haanasnaha koo weeri walliska qaadada bani'aadankan kuwiin bani'aadan huf yelakasii.
Oniyo odagaay, maanta meel cidlaa annagoo joognada kelmaddaa ay su'aali lahayd wallaan ili kugu yeerayn. War waa maalintii xorriyaddeenna iyo hantideenna la qaatay oo la xalaalaystay. Shirkadda Barakaad maalintii la xiray weeye maanta.
War heedhaa, maalintan ay sheegaysaan maalintii 4.5 noola sameeyey miya?
War maalintii federaal naloo sameeyey waaye, naga tag.
War maanta waa maalinkii aqalka sare nagu soo siyaaday.
War maahe, waa maalintii doorasho dadba nagu soo siyaaday.
War heedhaya, Waare wuxuu yidhi waa maalintii Xamar gacanteenna laga bixin lahaa.
Aryaadhaha, waxaan kala heli waayey anigu Waare Maxamar iyo Jawharow ismoo isaga qaldamay. Waare ma wausan ahayn madaxweynaha Hirshabeelle? Waxaan maqlaya asagoo leh Xamar amnigiisu ma sugna ee xildhibaanow is ilaaliya. Mugga asagoo amnigiisa ma sugtoo kan Xamar xaa ugu jiroo wal.
Wax ma ogide, madaxweynaha Hirshabeelle dadka Xamar deganow ka mid yahay.
War madaxweyne Waare wuxuu yidhi gobolka Banaadir ha loo sameeyo maamul madax bannaan oo amnigiisa lagula xisaabtamo.
Yaa yariisow naxow qabaha mugga maamul loo samayhaayo.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi hay'addii nabad sugidda oo amniga qaranka Soomaaliyeed gacanta ku haysay oo meeshii la qabsado u gurma jirtay waa la siyaasadeeyey, waa la burburiyey, booliiskii waa lagu fidneeyey, maamul goboleedyadaa lagu fidneeyaa, qaar boorsooyin lacag inta loo dhiibay buu yidhi.
War madaxweynaha Soomaaliya State war qiiro leh ayuu ku hadlay.
Yaa Soomaali State shimaal la sameeye, ma maamul goboleed kaloo nagu soo kordhayaa?
Somaliland oo magac bedelatay may tahay?
War warkaa naga dhex gelinine, waa Mustafa Cumar Cagjar. Waxuuna yidhaahday Muqdisho ay wax ka dhacay markaan maqlo qalbiga ay xanuuna, dadka reer Muqdishona dhibaatadu meeshay ka haysato waa inay fahmaan buu yidhi.
Maandhow, liyu booliskii la sheegayo miyuu noo soo wadaa?
War madaxweynihii hore kilinka shanaad ee hadda loo beddelay Soomaali State, Cabdi Iley, hooyadiis waxay tidhi wiilkayga waa la jir dilay, aad iyo aadaa loo garaacay, dhiiguu ma tagay.
War dad badan aantii USA dhammaay dirga ka kor dheeli jiray inoo USA dhimidoo hayti.
Yaaxaad ku dheefee dhimashadiisa ma godkaagow gela?
Warwar ma haysaane, degmada Galhareere oo ka tirsan Galgaduud Al-Shabaabaa ku guuray wixii yiillay, farmashiyaashii iyo isbitaalka iyo MCHki wixii oo dhan daawooyinka waa ka qaateen. Xildhibaanada beesheennuna warka ma hayan arrintaas.
Aryaa ka bugay mugay daawada guraha ayaan oo ka dhiig la'ay.
Walaadhahaye, war ma haysaane, madaxweynaha Geedland iyo madaxweynaha Guriland iyo madaxweyneyaal.
Mulqiyahaad nugu wareeriseene, madaxweynihii waddanku inuu hadlay soo ma ogidi shalay?
Kow balxow yidhi.
Haddaan waddadii dawladnimada cagta saarnay buu yidhi. Dalkana barnaamij isxilqaan layidhaahan ku dhisaynaa, tiyaatarkaanna ka bilaabaynaa golaha murtida Soomaaliya.
War madawiinaga isilgahanka dhisaana madiusileeye shiinaga beesumaha dhiibna ma aha.
Cumrigaana jira ciradaana igu taal, shinni lacag dhiibaysna weligay ma arag.
War isxilqaanku iskaa wax u qabsoo la beddelay miya?
Waa Soomaalida cusub ee nabadii nolol.
Soomaalida cusub ah ununkana intaana la geeyey hee.
Weligay nabad qalin gaduudan lagu qoraayo ma arkin aniga.
Dhiiggaan yaaba lagu kor daadsan jira.
War madaxweynayaashii Geeland oo madaxweynuhu u wacay ma yimaadeen?
War Jubbaland mar horay diidayniyo. War Waare waa diyaar, waa yimid.
Unuka madaxweynayaashaaneeto waana dhiween.
Malag ku dil madaxweynayaal waa maxay?
War anaa musharax madaxweyne u sharaxana.
Maya, anaa musharax madaxyaro u sharaxan.
Nebiyow, ninba afkoo kuga ammaan.
Hadda ka hor wuxuu yidhi habarta intay jirtaa nabi ammaanay jirtaa, asuu yidhi habartaas nabi ammaan ka dheeraa maayo, ilaahu aysa nabiga ilaahay nagu caayin.
Waryaalehen, waryaalehen, qoladiinnan qudhuuda isku meermeeraysanaysaa, maxaad ugu dayan weydeen Somaliland?
Maxaan uga dayanaa? Ma in Soomaali la kala gooyaan uga dayahaynaa?
War maad Galmudug ku dayataanoo madaxweynihiinnu qaraabta.
War ma aha qodob dastuurka ka mid ahaa qaraabka bannaynaya, maxaa ugu eedaynaysaa qof gaara?
War Koonfur Galbeed makadayitaana sida madawiine ahow Shariif amal ku-xigeenka diidisa iskhilaaf dambe bankokoyn reedyey.
Wuxuu yidhi deeqdaan qulquli maanta qaxootigan ad siinayso qaraabiyo tolmii hidine annaga qaarna soo sii qarsoodinaha noo noqoto waa la kala qaraabtaahe.
Alla warkaagu qiimo weyna.
War Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi 100 sano ka hor dib maxaa idiin celinayoo hore idiin diiday? Mar ulmaa ku dayataan qalqiga libinta doonaaya dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf.
War haajigaad sheegaas runtiisu baalgamuundinimadi baabahnoo dhigdiniyow.
War aduu 100 sano ka hor markaad soo qaadanaysid maad khudbadaha ra'iisul wasaaraha dhegaysatid.
War khudbadihiinnu ma dhegaysa ama ha dhegaysaninba?
Maye, rumayso amba ha rumaysanin waaye.
War Soomaalida usub khudbadii aynoo la dhegaysado hagalan leeye.
War say yihiin dadkii balaayada qarxiday waxaan loo joogin baad ku hadashaan.
Balaayadii qarxisay weydii.
War lan irikii gooriya hooskii jiiday madi weydiyaana.
War horaa loo yidhi waxaan laysku darin baa jiriyo doonis kala dheer, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Eebba'goo taasu waa tan haddana haysata.
War annaga dalkayguma dayacnaa, diyaasbarana ma xukunto.
Lax walba shililkay isdhigta ayaa lagu qaalaa.
Dooro walbana gallaydan cuntaa lagu kor dilaa.
Adeertima caddow digaagad dheh.
War dabkiin habbe markaad waalan jirteen la gaaray nugu kala kaxeeya meesha.
Ma garoonka tima caddaad ugu kahada. Iday daaf ha kaa bajiye.
Hooyoy.